Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaaba ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa furtay kulanka madasha wadatashiga dhallinyarada Koonfur Galbeed. Waryahayaga Maxamed Cabdi Salaad ayaa warkani noo soo diray.
Kulankan loogu magacdaray kulanka madasha dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayna soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed, socon doonana muddo ku siman 2 maalmood, ayaa ujeedooyinka ugu muhiimsan inta uu socdo waxay noqon doontaa sidii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo qaybahooda kala duwan ay ula sameyn lahayd wadatashiyo iyo dhiirigelin. Dhalinyaro soo dhammaystay jaamacadaha ku yaal magaalada Baydhabo, dugsiyada sare, kuwo ka shaqeeya magaalada iyo sidoo kale dhalinyarada sboortska oo gaarayay 200 ayaa maanta goobjoog ka ahayd kulankan, waxayna dhammaantood ay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin in wasaaradda iyo dhalinyarada ay meel soo wada fadhiistaan, sidoo kalena ay ka tashadaan aayaha mustaqbalka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tan Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax, guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulankan ka qayb galay, goobjoogna ka ahaa, waxayna dhalinyarada ay ku dhiirigeliyeen in ay la yimaadaan hal abuur, sidoo kalena ka qayb qaataan horumarada iyo dib u dhiska ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin oo qaatay hadalkii ugu horeeyay ee kulankii maanta waxa uu ku ammaanay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay xili ay isaga saareyso dhiirigelinta iyo hal abuurka dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna sheegay dhalinyarada dhankooda in looga baahan yahay inay qaataan kaalintooda.
Wadatashiga dhalinyarada Koonfur Galbeed, kaasoo haniagaasintay wasaaradda dhalinyarada sportiska iyo maarne waana fududayd hay'adda maarne Merscope, maybo iyada xaqiiqda farxadningata madon may dareemas maybo in maarne xaaladda laftiha bada fiiran kasto maybo dhibaato badan jarta maybo ya dareemas. Marka maylan baahan yahay tiri badanyiin in maybo la ka faa'iidaysada maskan badan isin sheentan fursad badan maybo ummadda maybo lan ka faa'iiday kur sheentan ya maybo insha Allah sin ku daarmaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa dhankiisa halkaasi ka
Inigeeka fursadan helna ini dowlad dadseela taladaasoo dhallinyaradeeda taladaas deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya laku hela sharaf weyn dhallinyarada Koonfur Galbeed iyo naytay dowladda Koonfur Galbeed bangata. Wali aaminsanaa dhallinyarooda dabcan madii dhiniga wanaagga lanfasro wali laaray mustaqbalka hadareerow dadkii dalkan dhaxalo fadiyo, laakiin madii ada fiirida ku qaybgalka ama jawiga iyo ku qaybgalaayeen dowladnimada iyo naytay horumarka eedaanka liidita. Marka wali rajeeyay wasiirka inuu isu mudnaanta koowaad iyo tan labaadba sii doona.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Fanax oo wasaaraddiisa kulankii maanta ay soo qaban qaabisay ayaa sheegay inay muhiim tahay in wasaaradda dhiirigelin iyo sidoo kale aragti dheer ay ka qaadato sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu dhankiisa uu kula dardaarmay dhalinyarada in dhankooda ay sameeyaan isku tashi iyo in maamulka Koonfur Galbeed ay kala qayb qaataan nidaamka dowladnimo.
Annagu ka wasaarad ahaan muddadii 2da sano ee aan shaqaynaynay, waxa ugu badan een culayska aan saarnay oo inta ay karaankeena la ekeenna aan isku dayeynay inaan wax uun ka qabanno xaaladda guud ee dhallinyaradeenna ay qabaan. Qorshahaas waa qorsho guud oo weyn. Fursadda ugu badan ama ka faa'iidaysiga ugu badan dhalinta Koonfur Galbeed waxaa helay dhalinta ku nool degmadan Baydhabo duruufaha jira awadeed. Hadda magaalada Baydhabo waxaa ka socda tababaro xirfadeed iyo kuwo lagu dhisaayo awoodda dhalinyarada ama social rehabilitation wax la dhahayo oo lagu sifeynayo maskaxda dhalinyarada. Runtii arrimahaas oo dhan waxay ka soo baxeen talooyinkiinii iyo tusaalooyinkiinii iyo soo jeedinadiinii. Annagu ka wasaarad ahaan waajibkana saaran waa inaan idiin adeegno, inaan wax idiin fududayno, inaan wax isku kiin dubno.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.